Shantii qiimaha u galay, sideedii qaranka shiday, shacab xayana lahaa.
Madaxweyne, ummadaadii oo ku sugaysa ilaa duhurkii ilaa 5tii subaxnimo halkaa kuu taagan, ku soo dhowow. Markaannu leenahay gobolkii ragga iyo haweenka, madaxweyne, bilaash uma lihin. Burco waata halkan saaka kuu tuban, farteeda ayay kuula taagan tahay, waana lagu dooranayaa, adiga iyo xisbigaagaba waa la dooranayaa. Lagula simi maayo koyto iminka timi, cidi kula simi mayso. Nin waliba wixii uu tan gashaday buu ka maalayaa. Waar Burco iyo Togdheer cidaan tartan ka oggol lahay ma jirto. War socaynkaa ma aha. Awri gaf waa tuuraynaa, laakiin cidna tartan kama ogolin. Burcaynu nahay, farteenna iyo codkeenna waxaan diyaar ula nahay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Master Saajin iyo xisbigeenna Kulmiye. Maanta waxaa u quusgoyseen ururadii xisbiyadiina berber ordeeyeyna, maanta u quusgoyseen.
Halkaa ilaa madaarka dadkaasi waxay bacadka u taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay taageersan yihiin, waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Meesha gashay inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Xasan Sheekhna la hadlaayo, idinkana idin leeyahay cod isiiya. Dalka shidaal baa laga saamiyey, waa la helay, Kulmiye saamiyey. Dalka dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay, Kulmiyaa sameeyey. Dib loo socon maayo, haraa loo soconayaa, sow maaha? Maanta isu soo bixiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Waa codayseen. Maanta Burco waa joognaa, bari iyo galbeed looma kala maqna, labadii rodol iyo rubiciba waa joogaan. Burco way codaysay, waxay soo martay ee dhuhdhuh ahaa, ee hudhodho iyo waxay shubayeen ahaa, ee faq ahaa, wixiiba sow kamaydun bogsan.
Maanta Burco way hadashay, taageeradii lagu yaqaanay ee xisbiga Kulmiyana way muujisay. Dhulku wuu buuxaa. Markii madaxweyne dhulku buuxsamay, dhirtaa la fuushan yahay, dhirta meel waliba waa buuxdaa, ilaa eerboorka ilaa magaalada daafaheeda meel la kala maraabaa la waayey. Kulmiye wuxuu caan ku yahay maalmaha hore kooxaa la ciyaaraya wuu ciyaarsiiyaa, wuu ciyaarsiiyaa, haafka dambena wuu ka badiyaa. Ballanteennu waa Kulmiye. Lambarka labaadna ilaashada, waa tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lambarka 10aadna waa xisbiga Kulmiye. Labadaa lambar baynu ku hubsanaynaa.
Dubariday waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida nafurka ah ee hagarla'aanta ah ee gobonnimadu ka muuqato madaxweynahooda u soo dhoweynaya. Marka runtii sharaf bay inoo tahay inaynu madaxweynaha aynu tusno taageeradeenna iyo ma garanaysaa sida aynu ugu heelannahay inaynu mar labaad xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba aynu dooranno. Fariin wacan baad dirteen, waa laydinka guddoomay, way muuqataa, waa diyaarsan tihiin, waa abaabulan tihiin, waa agaasiman tihiin. Waxaan leenahay Ilaahay idin sharfo.
Kulmiye way noqotaa, musharaxiintan waa guulaysanayaan. Su-aashu waxay tahay, maxaynu u dooranaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka mar labaad? Waxaynu ognahay qofku marka xil loo dhiibo, waxna waa ka qabyo noqdaa, waxna waa dhammaystiraa. Wixii qabyada ka ahaa ayay dhammaystirayaan, soo maaha? Idinkuna 13-ka Noofembar haddii aan la idhaahdo dadaalka aad ku jirtaan ha ka joojinina, ha harsanina, ka bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Saasaa maanta loo muujiyey taageerada. Ilaahay idinkii waa inoo iyo 13-ka Noofembar.
Siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani.
7dii sane u dambaysay tallaabooyinku qaadayay waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo bareera. Iyadoon balaayna joogin oo Somaliland colood ahayn, soo ii dhiman maysaan oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheenoo shala carruurta kuwaa soo dagaalama maysaan, haa, soo dhiigga ii huri maysaan. Balaaya may joogin. Mabda'a marqura kama waantoobin hogaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Waa dhowto waxaa jiray odayaal is abaabulay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliska Somaliland ee tobano lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, weli naafa u yihiin rag yidhi waxaanu mag bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reeraha. Waar qaranka la laayay mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii geysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembilo oo maanta gaadha maxkamadda la soo taagaya. Ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta bixiyey soo rogay intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta ay noo gaadho laga jari doono.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.